Gacmood bay dib isugu xiran tahay, beerkuna iyo xabadkuna dhulku u yaalaa. Jirkeeda waxaa ka muuqda dhaawacyo inaad indhihiina ku aragtaan maahane aynan suurayn karin ama aanan sawiri karin, oo dhammaantood ah kuwa dhiigaya, kuwa dhacaamaya iyo kuwa qoyan intaba. Sidoo kale waxay duubtay eedaysanadu oo ay moobeelkeeda ku duubtay dhammaan, ayadaa tacadiga geysanaysa, misna iyadii baa duubaysa. Waxa ay duubtay fiidiyow. Muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabad. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabaradii kaga yaal. Way daqmanaysaa, waxay leedahay ha iga daqmin dhabarka, waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay fiidiyow ay qabto galoofis. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Fideogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waa Saabiriin, waa ay miigaysan tahay, waa ay xirxiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaahina waa dhaawacyo ay geysatay, dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, wakaa iga daahay damqina bay leedahay. Waa qof dhibaataysan, jarjaran, jirkeeda uusan jirin hal meel oo bad qabta, aanan helinna wax dhayitaana. Waa kana muuqaalka saddexaad. Waxa ay xiran tahay eedaysanadu galoofis. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay galoofiska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Galoofis bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan u gudbaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uusan samayn karin qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxana aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo.
Marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12-kii bay dhimanaysaa, 12-kii iyo 11-kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee 10aad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xidhan tahay, naftuna ay fuuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waynu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xidhxidhan, surkii waa tigtigmay, ayadana waa xidhxidhan tahay, naftay la harjadaysaa, waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xidhan tahay, ah inay bacda madaxa ugu xidhan tahay, ah inay iyadoo xidhxidhan garaacistii kusii wado ilaa 12-kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11-kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedeysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedeysanadu waxay u gubtay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gabtay qodobka 434. Waa kanaa mudane guddoomiye garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa xuuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahaa. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Meel kuma bartaada naya. Ku noqonaya madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Meel madaxaaga bartiisa gee. Meel madaxa bartiisa geenaya. Muxuu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cangariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bac khafiif.
Dhig madaxaaga barti u yeelanaya. Dhig naya madaxa barti u yeelay. Ma maqal miyaa naya? Dhig korka hortaa madaxaaga yeela aan ku sheego. Dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha u
Ma ay hadli kadho.
Dhig naya madaxaaga barti u yeelay. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Hore kugu ceshaa.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa.
Iska dhig caadi. Soo caadi.
Day qaraacii baa u socda. Waxaa saa samaynaya mudane guddoomiye garsooreyaal waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadantinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah Jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraada. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka hor qiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68.